Why social media ugu soo bateen gabar daneysatay mid u ooynaya, gabar daneysatay nin dagaal iyo jihaad u galaya? Why? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idinka soo salaamaya magaalada Istanbul, dalka Turkiga, guriga Agshay. Wala Agshay, yani taajirnimadaada waxaa maraya miya miiska inay yah il iyo wax.
Sida caadi waa tirsan tahay.
Waa ku xisaabsantaa miya? Waayahay guys, dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, maalintiina ay fiican tahay. Sida ciwaanka a kusoo aragtayba, way ku leedahay arrimaha ceynkan oo kale ah inaan iska dabageedno activity-ga ku jira, experiencega ku jira, tala ahaan waxaa ka dhiibi karno, iyo adiga i daawanaya oo doonaya inaa caan noqoto, arrimaha ku saabsan dadka caanka ah ku dhaca, wixii tala ahaan aan kaasii karno. Waayahay, gabadha la yidhaahdo Happy iyo wiil la yidhaahdo Kashkay, Kashka wiil la yidhaahdo oo TikToker ah, iyo gabadha tiktokerada oo Happy la yidhaahdo, iyo wiil fanaan cusub oo hadda soo baxay ayay arrintan qusaysaa. Saddex geesood waay. Way fahantaa umalaynaa. Wiilka wuxuu ka imaaday qurbaha, waxa uu ka soo degay dalkiisa hooyo Soomaaliya, caasimadda Muqdisho ayuu kasoo degay. Saan kuu sheegay, wiilka waxaan u malaynayaa Cabdifataax inuu magaciisa yahay haddii aanan qaldaneen, waana fanaaniinta cusub ee hadda soo baxay, hal iyo laba heesaha hadda soo baxay, fanaaniinta u qorxay ee hadda soo baxaya waa hadda soo kacaya. Wiilka qurbaha ka yimid markii uu Soomaaliya yimid ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo dhaweeyey wiilka tiktokerka ah ee la yidhaahdo Kashkey. Waayahay, Kashka aan dhaho, Kashka ayaa soo dhaweeyey oo wuxuu ka mid ahaa dee dabcan markii aad tahay qof caan ah oo aad timaado magaalo, dabcan waxaa indho kuu noqonaya ama markiiba aad isbaranaysaan dadka magaalada degan ee caanka ah, ama fanaan ha noqdo ama tiktoker ha noqdo ama youtuber, isbarasha imaanaysa. Anyway, dadkii uu magaalada Muqdisho isku arkeen ayaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Kashka oo soo dhaweeyey oo saaxiibtinimo markaa cusub oo bilaabmaysa ee dhex martaa la leeyahay. Kashka waxaa jira marka jacayl uu u qabo gabadha la yidhaahdo Happy ama xiriir ka dhexeeyey ayaa la leeyahay, balse xiriirkaasi wuxuu soo ilaadaa la leeyahay few days ago, adiga isbuucyo isaga tilmaamno ka hor ayuu xiriirka soo idlaaday kala dhexeeyey wiilka tiktokerka ah Kashka iyo gabadha tiktokerada ee Happy. Xiriirka soo afjarmay ayaa waxaa la leeyahay in xoogaha xiriir kasta oo soo afjarmo wuu afjarmay, laakiin nahiinahidiisa iyo sagtiheediisa weli labada qof way ku dambeysaa. Ayadoo nahiinahiida ayan dhammaanin ay weli socoto ayaa waxaa la leeyahay wiilkii fanaanka ahaa ee yimid uu soo dhaweeyey wiilka jaceylka bacnihayay ee Kashkay ama Kashka, ayaa waxaa la leeyahay wiilkii yimid ee wiilka isbarteen ee saaxiibaha noqdeen ayay waxay isbarteen gabadhii Happy oo ay kala hareen yee kala hareen Kashka. Ha isbartaan, ma xumo. Sida caadiga ah qalbi ka hadal baa dhacay, ereyo macaan baa dhacay, is eegid baa dhacday, dareen buu kusoo afxirmay. Xaggaa iyadaa trouble baa ka dhacay. Den waxaa dhacday aroos in ay wada yimaadaan wiilkii fanaanka ahaa ee soo degay iyo gabadhii Happy. Halkaa waxaa ka dhacay trouble kale oo awal troubleka ama problemka wuxuu u dhexeeyey labadooda isfahankooda iyo wixii markaa ka dhexeeyay social mediahooga iyaga keliya. Hadda markii ay arooska wada yimaadeen, Soomaalina waa iska xan jecel yihiin, kaala iska arag isciyaarista labadooda ka wada dhexdhecaysay iyo social media sawiradii Happy soo dhigtay, dadkii durba waxay bilaabeen inay isla dhex qaadaan xiriirka ka dhexeeya Happy iyo Cabdifataax, wiilkii fanaanka ahaa ee soo degay. Arrintaa iyada ah waxay gaastariga ku kicisay, ay lab xanuun ku riday wiilkii jaceylka baahnahay ee mar dhow ay gabadhaa kala hareen, qalbigiisana weli dareenka uu ku dambeeyey, ayaa arrintaa iyada ah gebi ahaanba ka carooday kana xanaaqay. Midna aan kugu daro, waxaa la yidhi wiilka markuu soo degay ayay isbarteen oo dadkii Muqdisho kusoo dhaweeyuu ka mid ahaa. Dabeedna wuxuu sameeyey baa la yidhi In wiilka uu ugu hanjabay in gabadha gebi ahaanba uu ka dhammaado, waxyaabaha gabadha uu la sameynayana in ay tahay wax isaga lagu xumeynayo, ayan xitaa gabadhaa rabin oo kale, something like that. Laabka hadal uu sameeyey waa laab hadlay. Sida caadigaa atooraha soo degay isagoo titlekiisa ilaashanaya, Master Bon uu iska dhigay, laba difaacoo hore dhigtay. Sida caadigaa nin nin la hadlayo noqday, jaceylkiisa cusubna difaacanaya. Intaa kadib waxaa dhacday in wiilkii fanaanka ahaa weerar lagu qaado, kadibna waxyeelo la gaarsiiyo, dhaawac weliba muuqanaya la gaarsiiyo. Yaa gaarsiinaya? Wiilkii tiktokerka ahaa oo weliba dad intuu kaxaystay ninkaa u tegay ee soo garaacay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la leeyahay jacaylkii Kashka hayay ee gaaray gacanka hadalka iyo jacaylkii fanaanka soo degay ee magaalada Muqdisho isagoo maalmo kooban jacaylkii ku dhacay ayaa waxaa la leeyahay garaacista la garaacay gabadhii uu jeclaaday moor kusii jeclaatay. Xaalka hadda wuxuu marayaa jacaylkii cusbaa oo dhaawacan iyo wiilkii jacaylka ba'an hayay ee wax dhaawacay oo still wareer ku furan yahay, iyo gabadhii darteed laisku dilayay oo iyadana still taagan. Sawirka caynkan oo kalea inay baraha bulshada soo dhigto, qoraalkaasna kusoo qorto, dabcan sidaa doonto waa u fasira kartaa, laakiin anigu maxaan ka leeyahay marka xogtaa hadday jirto? Aniga maxaan ka leeyahay? Horta midaa aaminsanahay waxay tahay, hadda waa dareemi karaa Kashka nin rag waaye, qalbiyuu leeyahay, feeling uu leeyahay. Ninka raggaana meelahaas camal markay ka marayso wax kastaa ka suurtooba. Laakiin mid anigu waxaan garan waayey, maalimahan waay social media ugu soo bateen gabar daneysatay mid u ooynaya, gabar daneysatay nin dagaal iyo jihaad u galaya. Waay, yacni waxaan garan waayey, qoftaan adi laguma gudin baraada, qoftaan laguma gudin. Hadday iyada baxdo, waddadaada raac. Yacni xiriir kasta wuxuu leeyahay dhammaad. Xiriir fiiri, xiriir kasta oo dunidan ka bilaabma wuxuu leeyahay dhammaad. Xiriirka wada dhalashada xitaa dhammaad uu leeyahay. Dhammaadkiisa maxaa waaye? Dhimasho. U fiirsa waxaan ku dhahayaa, xiriirka dhiigga ayaa wuxuu leeyahay dhammaad. Dabcan hooyadaa cidna ma kaaga qaalisano, hooyadaa dhimanaysaa ka samraya. Macaadallaahi gabar shalay kusoo gashay ama wiil shalay kusoo galay yuu yahay? Yacni waaba laguu sheegayba, diinteenaa kuu sheegtay, caadi ahaantaada, nolol ahaantaada, qofkaa tahay wax waa baratay. Sida caadiga ah kaamirada waa dantay, kaamirada labaadna baterigeeda ma diyaarsano, naga raalli ahaada. Sida caadiga ah Agshiya markaa u imaado baashaal iyo kaftanaan iska galaaba, shaqo keliya ma fiirino, iska baashaalnaa saaxiibkii markaa u imaado. So kaamirooyinkan ka ilowna inaan bateriga gelino. Sheekada waxay noo maraysay hooyadaa xiriirka qaalisan ma jiro, saasay tahay waa dhimanaya, waa ka samre. Yaa waaye marka qofkan qof dartiis u dilaysid, qaarkood u oynayaan, isugu dayayaan inay sun cabaan. Waraa qofkan hadduu danaysto danayso, intaa wax ka dhexeey ma leh. Laacibka la dhaawacana waxaa leeyahay, laacibow, markaa laabatid hees waxaa soo qortaa jacayl in lagugu dhaawaco jaaw.